Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Balkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa weerar saaka kaga yimi dhinaca ciidanka qaranka huwanka oo baryahan bay isku urursansay magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool. Afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Somalilan wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegeen howlaha kala duwan ee ay dhowaan soo bandhigi doonaan oo noqon doonta inaan waraaq lagu xarxariiqi doonin howlaha kala duwan ee dhinaca markaa dagaalka ay ku wajahaan qaabkii iyo nidaamkii hore in wax laga bedeli doono oo ay noqon doonto in tallaabooyin markaa cadcad ay qaadi doonto dowladda Jamhuuriyadda Somalilan. Saaka cabaara barqadii markay ahayd ayaa ciidamada huwanka ay isu soo bahaystee waxa ay weeraro kala duwan ku qaadeen oo saddex jiha ah qaybaha kala duwan ee fadhiisinada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku leeyihiin magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan gobolkaasi Sool. Arrimaha halkaasi ka soo kordhay ee ay soo gudbin doono afhayeenka qaranka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa bal qaabka iyo nidaamka markaasi ay u dhacay dagaalkaasi, isagoo faahfaahinta halkan nagu siin doona. Guud ahaana aanu idinku soo afeernay maanta markii aan dhinac walba ka eegnay, xogahana soo ururinay, dhinac walbana aanu dhex qaadnay inay yihiin in maxaabiis fara badan oo ilaa 35 xubnood ay ka mid yihiin maxaabiistaasi in lagu qabtay dhowaan lasoo bandhigi doono oo ay doonayaan ciidanka qaranku inay banaanka markaasi soo tubaan dhowaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo halkaasi lagu qabtay baabuur markaasi gaashaaman oo ay iyaguna lahaayeen ama ay wateen ciidankaasi kala duwan ee soo bahaystay loo yaqaano huwanta ee kasoo dagaaltegay dhinaca Puntland, taasoo uu sheegay afhayeenku inay ku jiraan ciidamo BSF la yidhaahdo oo horena loo sheegay, iminkana ay ku baaqayaan in lagala baxo halkaasi. Waa Burji Media oo kule fadlan xogahaasi iyo wixii kasoo kordhaba kala soco Burji Media, xogaha ugu dambeeya ee muhiimadeeda leh, kuwaasoo noqonaya wixii markaasi gaadiid iyo run ahaantii maxaabiis lagu qabtay halkan aan kusoo bandhignay oo noqonaya ilaa 35 maxbuus. Isma dhaafno, like waa muhiim, comment kasta noogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fadhiisinada ciidankay soo weerareen saaka 9kii subaxnimo. Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii horeba isaga difaaci jiray caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somalilan ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidanka iyagu difaac buu ku jiray. In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somalilan intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo milatari ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo milatari ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood, uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkoodii. Waxaanu leenahay cid kastoo oo de ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somalilan oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo qarannimada Somalilan dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay, saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisa buu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul, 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 mar walba waa guulaysa.